Injineer Yaasiin, waa mahadsan tahay mar kale. Wararka ku saabsan dalka Qatar, xiisada ka taagan ee udhexeysa dalalka Qatar iyo weliba dalalka deriska la oo 5-tii bishan Juun xidhiidhka u gooyey islamarkaana xanibaad cirka, dhulka iyo badda aaba saaray, ayaynu jecelahay mar walba inaynu bulshada Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasheena qiimaha leh aynu la wadaagno. Waxaanan jeclahay maanta oo Arbacaa bal wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaalaha kasoo kordhay horumarada iyo dibudhacyada diblomaasiyadeedba inaynu guud ahaan dulmarno. Waxaana runtii aan ku bilaabi doonaa in ififaalayaal muuqda ay muujinayaan dabacsanaan dhanka siyaasadda iyo dhanka diblomaasiyadda aba oo kasoo duulaya ama kasoo maaragtay isha laga dareemayo dalalkii horey tallaabooyinka adadag u qaaday. Waxaana jira xidhiidho waaweyn oo aynu sheegi doono dalalka hogaaminaya ee doonaya arrinta inay isku soo dhaweeyaan. Wararkuna siday u kala sarreeyaan ayaynu runtii ama u kala cusub yihiin baynu u kala horreysiinana. Ugu horeyn, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadeedii ka joogay xuduudda dalalka Djibouti iyo dalka Eritrea ee nabad ilaalinta ahaa, kuwaas oo gaarayay 450 askari, ay guud ahaanba kala soo baxday dalalkaas. Dalka Eritrea oo horey isaguna u sheegay inuu arrinta dhexdhexaad ka yahay, arrintana uusan xidhiirkana u jari doonin Qatar. Goor dambe ayuu wasiir ka tirsan wasaaradda wasiir dowladda madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu ammaanay tallaabada laga qaatay Qatar. Sidoo kale dowladda Djibouti goor sii horeysay, sidaynu wararka hore ku tabinayba, waxay hoos u dhigtay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee Qatar la lahayd. Sidaa daraaddeed Qatar waxay ku dhawaaqday inay 450 askari oo ka joogay xuduudda ay isku haystaan ama deegaanka Raasa Dumeera ay labadaa dal 5 sano ka hor isku khilaafeen ay gebi ahaanba ciidankoodii kasoo daadgureysteen, islamarkaana ciidamadaas ay ka tirsanaayeen ciidamada caalamiga ah ee nabad ilaalinta ah ee mandaqadaas joogay. Waxayna taas hoosta ka xariiqday in Qatar iyaduna ay tallaabooyinkooda gaarka qaadanayso. Waxaana laga yaabaa arrintaas inay Jabuuti lafteeda ay ku noqoto culays weyn, maadaama Jabuuti ay horay iyadu u codsatay ciidamada nabad ilaalinta ah. Waxayna taas cawaaqib xumo ku noqon kartaa durbaba in Jabuuti ay heshay maaragtay jawaabta ficilkii hore ee oo dad badan u qaateen inuu deg deg ahaa. Dalka Qatar hadda saacaddu ay tahay 11-kii subaxnimo ee waqtigooda, waxaa gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ninka la yidhaahdo Mevlut Cavusoglu, oo dalka Qatar xidhiidh wanaagsan la leh dalkiisu la leeyahay. Waxaana uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka si Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasiim Al Thani, oo ay ka wada hadleen arrimaha gobolka ka taagan iyo cunaqabataynta ama xanibaada dhaqaale iyo cireed dhuleed iyo socod ee la saaray dalka Qatar. Mr Mevlut oo kasoo ambabaxay magaalada Ankara oo uu kasoo duulay isla saaka goor hore ayaa gaadhay Dooxa, wuxuuna sidoo kale martiqaad ka helay oo la kulmi doonaa amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxayna ka wada hadli doonaan bal arrintan sidii loo dabci lahaa. Sidoo kale warar diblomaasiyadeed oo dalka Turkiga wasaaradooda arrimaha dibadda ka tirsan ayaa tibaaxaya inay sugayaan bal wasiirku inuu gaadho dalka Sacuudi Carabiya, waa hadday suurtagal tahay bay yidhaahdeen. Halkaas calaamad su-aal ayay geliyeen ilaha diblomaasiyadeed aan helay, waxayna muujinaysaa in wadanka Sacuudigu uusan aada ugu qanacsanayn doorka Turkiga ee cadaanka ah ee uu sida weyn isku garab taagay dalka Qatar. Wuxuuna madaxweynaha Turkiya mar kale ku celiyey shalay galab in uu muhiim tahay in dalka Qatar laga qaado cunaqabataynta, balse qodobkaas wararka dambe ay ku jiraan waynu faahfaahin doonaa sida uu hadalkaa u dhigay oo ahaa hadalkii ugu cuslaa marka la eego erey bixinta uu adeegsaday oo dib aynu ka sheegi doono. Sidoo kale waxaa jiray dalka Baxrain waxaa lagu xidhay nin la yiraahdo nin kamid a maaragtay qareenada u doodayay dadka Qadariyiinta ee dalkaasi ku dhaqan oo maxkamadda sare ee dalkaasi u gudbiyey dacwad ka dhan ah in dadka Qadariyiinta ah wadanka laga saaro ama dadka laga eriyo. Ninkaas oo ah lawyer dhinaca xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa oo la yiraahdo Ciisa Faraj Al Burshaydi, waxaana lagu xidhay magaalada Manama oo dalkaasi Baxrain kadib markii uu maxkamadda sare ee dalkaasi u gudbiyey in arrinta dowladdu samaysay ay tahay arrin sharciga kasoo horjeeda, islamarkaana sharciga caalamiga ee international human law ay kasoo horjeedo in qoysaska la kala kaxeeyo, islamarkaana godoon la geliyo dadka maaragtay iyagu qoysaska ah ee isqaba iyo caruuraha iyo dadka wax ka baranaya dalkaas. Waxaana ninkaas la sheegaya in dowladda Baxrain ay go-aan ku gaadhay inay xidho. Dowladda Baxrain ayaa dadka iska inta badan xidha mucaaradkeeda, iyadoo dalku uu yahay dal ay hogaamiyaan Suniyiintu, balse tir ahaan dadka Shiicadu ay ku badan yihiin. Horeyna ay uga dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo xukunka dalkaas ama amiirka dalkaasi, laakiin gacan bira ay ku qabteen oo ay ka adkaadeen, Sacuudiguna.
Inuu ciidamo u diray oo uu si uu maaragtay ula tacaalaan mudaharaadyadii kasoo horjeeday. Sidoo kale dhacdo aysan ku farxin Qadariyiintu ayaa ka dhacday ciyaar isreebka ee koobka caalamka, kadib markii sida la sheegay kooxda dalka Qatar u ciyaareysay ay garamaan la soo baxeen ay ku qoran yihiin maaragtay ama uu ku sawiran yahay ama magaca oo muujinaya ama taageero magaca amiirka dalkaasi, Amiir Tamiim bin Xamad Al Thani. Waxayna sheegeen in maaragtay shibliin ahaan aysan ay kooxdu wajihi doonto ama in maaragtay ay sheegeen akhlaaqda ay ku ciyaaraan ama dastuurka u yaala FIFA la baro oo maaragtay xanibaad la saaro ama la saaro ganaax noocaas ayaa laga digay. Waayo FIFA hadal ka soo baxay FIFA waxaa ka mamnuuca inaan wax haba yaraatee la xidhiidha diin iyo siyaasad ama arrimo ganacsi oo aan marka hore shirkadahaasu aysan ahayn shirkadaha heshiiska la galay FIFA iyo weliba qaranka ama tiimka markaasi ciduu doonaba ha noqdee meesha ciyaaraya aysan soo bandhigi karin, islamarkaana aysan masraxa ciyaarta aysan keeni karin oo ah sporti inaysan haba yaraatee aysan keeni karin wax siyaasada. Balse waxaad moodaa arrintaas xoogaa jiba inay qaaday tiimka Qadariyiinta, taasuna ay ku keentay in runtii la yiraahdo waxaa laga qaadi doonaa tallaabo, inkastoo tallaabada qaadaya ay noqon doonto mid khafiifa sida laga turjumo karo hadal qoraal ah oo FIFA kasoo baxay tiimka ama qeybta guddiga loo yaqaano disciplineka ee u qaabilsan FIFA ama ururka kubadda cagta ee caalamka. Sidoo kale waxaa iyadoo cabsi fara badan ay jirtay gobolka iyo gariirka ciidamadooyinka iyo waxyaalaha dhaqdhaqaaqa militariga isdhaafdhaafaya iyo sidoo kale maraakiibta ay dirayso dalka Iran, sidoo kale dalka Turkiga uu ciidamo halkaa uu diray. Maanta waxaa gaadhay magaalada Dooxa saraakiil ka socda wasaaradda difaaca ee dalkaasi Turkiga oo runtii laleeyahay waxay u sii yihiin gogol xaadh ciidamo dheeraada oo Turkigu doonayo inuu geeyo Qatar. Waxaana wararku sheegayaan in arrintaasu ay keentay in ay mar dhaweyto uu hadlo ninka ama safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya wadanka Mareykanka, Yuusuf Al Cutayba, oo sheegay in haba yaraatee aysan ayagu marnaba wadin tallaabo military oo dalkaasi ka dhana. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in arrintu ay ahayd arrin ku siman, buu yidhi, cadaadis dhanka dhaqaalaha ah oo ay doonayeen, buu yidhi, in siyaasadda guracan, sida uu yidhi, ee Qatar ay wax kaga bedelaan kuna maaragtay culays ku saaraan. Wuxuuna yidhi sidoo hadda waxaanu diyaarinay, buu yidhi, liis ay ku qoran yihiin cabashooyinka iyo codsiyada aan doonayno in ay bedesho dalka Qatar, waxaana gacanta ka saarnay, buu yidhi, diblomaasiyiinta Washington ama dalka Mareykanka si ay arrinta usii ambaqaadaan, ayuu yidhi. Haba yaraateena wax tallaabo militariya oo anagu aan uga soo horjeedno dalkaasi ma jira, buu yidhi, taana yaan laga cabsanin. Balse waxaad moodaa in taasu ay dhalisay dhaqdhaqaaqa Qadariyiintu ay xagga dibadda ka sameeyeen iyo galaangalka ay ka heleen wadamada kale ee caawinaya inay kuwan ay rabaan inay caddeeyaan dalalkan cunaqabataynta saaray dalkaasi inaysan iyagu wax tallaabo militariya aysan wadin. Sidoo kale dalka Mareykanka ayaa sheegay, afhayeen u hadashay dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in horumar laga sameeyey arrimaha diblomaasiyadda ee ku aadan xalinta khilaafaadka Qatar iyo wadamada saaxiibada dariskooda ah. Waxayna sheegtay Heather Nauert in ay runtii wax dhibaato badan oo culeyskeeda leh ay dameyso, laakiin horumar yar loo sameeyey, bay tiri, xagga maaragtay ii sheegeen wanaagga, iyadoo ka hadlaysay kadib markii uu booqasho halkaasi ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Cadil Al-Jubeir, oo aynu qodobada dambe kusoo qaadan doono cidda uu la kulmay iyo waxyaalihii uu isagoo halkaa ka yidhi. Sidoo kale boqorka dalkaasi Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, oo runtii horey isagu u taageeray ama dhinaca saaray Sacuudi Carabiya kadib markii dalkiisu, inkastuusan xiriirka u jarin u wada jarin dalka Qatar, tallaabooyin cunaqabatayn iyo xanibaadana uusan saarin, balse waxay dhimeen oo horey hoos u dhigeen xiriirka diblomaasiyadeed ee dalkaasi la lahaayeen, ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Kuwait ee dalka Kuwait, wuxuuna kulan la qaatay Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax oo ah amiirka dalkaasi, oo uu runtii isku dayay isagu inuu arrintaasi la dejiyo lana badbaadiyo golaha iskaashiga Khaliijka Carbeed ee la yirahdo GCC, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi kuna. Waxaana labada dhinac ka wada hadleen, bay tiri, sidii loogu maaragtay isha ololee lahaa in la baadi Doono bay yidhaahdeen midnimo Carbeed, islamarkaana arrinta cunaqabataynta iyo walaacan gobolka lagu godoominayo dalka yar Qatar la joojiyo oo runtii xal la raadiyo. Waxaana wafdiga Boqor Cabdalla lagu tilmaamay wafdi culus oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xani Almulki, ninka qaabilsan bartakoolka madaxweynaha Fais Al Tarawiix ninka la yiraahdo, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ayman Al Safadi. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin Kuwait, waxaana la sheegayaa in ay runtii riixayaan oo taageerayaan dadaalada uu wado boqorka amiirka Kuwait, oo ah ninka keliya ilaa hadeerto isagu arrintaasi u tafaxaytay inuu si nabada kusoo dabaalo oo runtii dhexdhexaadnimo ay ku jirto, maaragtay isha dib u heshiisiin horbooday. Sidoo kale waxyaalaha dabacsanaanta markaan warbixintan hore waxaan ku sheegnay in ay soo baxayaan ifafaalooyin isbedel dhinaca dabacsanaanta ayaa waxay durbaba muujinayaan waxoogaa inay arrintu dib hoos u dhacayso ama qaboobayso, iyadoo mar walba ay tahay in xagga wanaagga arrinta laga rajeeyo. Waxaa war qoraala soo saaray wasaaradda ama hay-adda u qaabilsan hawada u qaabilsan dalka Imaaraadka Carabta, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya diyaaradaha aan ka diwaan gashanayn dalka Qatar, balse dalka Qatar kasoo duulaya ee dalalka kale dabcan ah, hase yeeshee aan ahayn diyaaradaha laga leeyahay Qatar aan ahayn, ay hawada dalka Imaaraadka Carabta isticmaali karaan ayagoo ka imaanaya ama aadaya Qatar. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Markii hore waxay xanibeen guud ahaan hawada dalkaas oo dhan baa la xanibay in wax ku socdaana aysan wadankooda dulmarin, hawada sare ee dalkaasna aysan isticmaalin. Taasoo waxay runtii muujisay arrin dabacsanaan yar ah, inkastoo ay yidhaahdeen dhammaan diyaaradaha ka diiwaan gashan ama laga leeyahay dalka Qatar sida Qatar Airways iyo kuwa kale gaarka loo leeyahayba inaysan haba yaraatee isticmaali karin weli, oo ay weli xanibaadu saaran tahay, balse diyaaradaha kale ee ganacsi ama kuwa kale gobolka ama kuwa military ee gobol, dabcan Maraykanka meesha wuxuu kuleeyahay base weyn oo military, waxay yidhahdeen si toos ayay u isticmaali karaan hawadeeda iyagoo aadi kara kana imaan kara dalka Qatar. Taasna waxoogaa waxay muujinaysaa in arrintu ay dabacsanaan soo muuqato, waayo Qatar haba yaraatee shirkadaha waaweyn ee dalkaas Imaaraadka ee diyaaradaha sida Emirates, Fly Dubai midnaba may xanimin, oo xataa ayaga unbaa ka qaatay xiriirkii oo yidhi ma aadi kartaan dalkooda, laakiin Qadariyiintu haba yaraatee wax tallaaba ah oo kasoo horjeeda arrintaas ma aysan sameynin. Taasna waxay muujinaysaa xoogaa dabacsanaana. Sidoo kale dalka Masar ayaa isaguna arrintaas ay ku dhawaaqday Imaaraadka Carabta sidoo kale isaguna ku dhawaaqay, wuxuuna yidhi dhammaan diyaaradaha sifilka ah ama diyaaradaha shacabka ah ee dalkaasi laga leeyahay Qatar, aan laga lahayn dalka Qatar balse dalka Qatar ka shaqeeya ee caalamka kale ka tirsan, way isticmaali karaan hawadeeyada, wayna aadi karaan dalkaasi, wayna ka imaan karaan dusha dalkayagana way mari karaan, sida uu sheegay wasiirka maaragtay garoomada iyo maaragtay hawada ee dalkaasi Masaarida. Sidoo kale waxyaalaha soo kordhay waxaa kamid ah iyadoo dadaalo xoogan ay soconayaan, boqorka Morocco Boqor Maxamedka lixaad ayaa isaguna wuxuu soo saaray war qoraala oo uu si buuxda wuxuu yidhi waxaan u siiyey kalsoonideyda Sheekh amiirka dalka Kuwait, Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jabir Al Sabaax, wuxuuna yidhi waxaan ku taageeraynaa inuu arrinta uu u horboodayo ee nabadda. Wuxuuna sheegay inuu runtii Morocco ay ku adkeysanayso muhiimadda bay yidhaahdeen in arrinta Khaliijka lagu dhameeyo nabadgelyo, islamarkaana wada hadal miiska ah lagu dhameeyo, iyadoo la eegayo buri walaalnimada iyo weliba xiriirka soo jireenka ah ee 37 jirsaday ee maaragtay kadib markii 1961-dii la aasaasay golaha GCC, islamarkaana lagu uu yidhi uu ku badbaadinaya buri amiirkaas ururkaas oo ah buri mid muhiim u ah dunida Islaamka iyo Carabtaba. Waa sida uu sheegay Boqor Maxamedka lixaad ee Morocco oo hadal qoraala soo saaray. Wuxuu yidhi dhammaan kalsoonideydii waxaan gacanta u geliyey amiirka Kuwait oo ah walaal buu yidhi usoo baxay Carabta, islamarkaana oday ka odayeynaya arrintan haatan buuqan wadamadan kasoo kordhay. Sidoo kale safiirka dalka Qatar u fadhiya magaalada Moscow ee dalka Ruushka, Fahad bin Maxamed Al Catiya, ayaa wuxuu sheegay in arrinta Qatar iyo wadamadanu aysan ahayn xiisad siyaasadeed ee ay tahay.
Go'doon sharci darro ah oo caalamka oo dhan ay la yaaban yihiin. Wuxuuna yidhi dhammaan dadka ay arrintaas saamaysay waa dadkii shacabka ahaa, waa ganacsatadii. Wuxuuna yidhi arrintaasu ma noqon karto in lagu tilmaamo qalalaase diblomaasiyadeed maaha buu yidhi, waa xanibaad buu yidhi aan sharci ahayn. Wuxuuna sheegay in dhammaan hawada la xidhay iyo badda la xidhay iyo dalka Sacuudiga oo isaguna xidhay. Dalka Sacuudigu dad badan ayaa soo codsaday intee xuduud ayuu Qatar dalalka la leedahay. Arrintaas waxaan runtii jeclay inaan idiin sheego, dalka Qatar wuxuu wax xuduuda oo dhula la leeyahay keliya Sacuudiga. Dal kale oo xuduud dhuleed la leeyahay ma jirto oo maaragtay isheeg caalamka ah haba yaraatee. Waa dal aad iyo aad u ahaa gaadhay inuu jasiirad noqdo. Marinka keliya ee dhuleed ee la isticmaalo waa kan Qatar iyo Sacuudiga. Wadamada kale oo dhan waxay xuduud ka leeyihiin xagga badda iyo xagga cirka, waxayna ku yaalaan, waxaana ku xeeran baddan la yirahdo Persian, Iranna ay maaragtay isha qaybta ugu weyn ka degan tahay. Marka aan ku noqono safiir Alcatiya, wuxuu hoosta ka xariiqay in dalkiisa uusan qaadanaynin waxa uu ugu yeedhay kibir qooqa ay dalalkaasi ku sameeyeen. Wuxuuna sheegay in arrintu aakhirka ugu dambeysa hadday sida ugu dhaqsaha badan loo xali waayo oo xalku u noqon waayo mid maaragtay ii sheegeen lagu qanco mediationka ama maaragtay wada maaragtay odayeynta wadawadaynta Kuwait dalalka ka mid tahay iyo Turkigu wadaan, in aakhirka loo la aadi doono buu yidhi golaha amniga Qaramada Midoobay, taasoo marka ugu dambeysa ku lagu khasbanaa doono buu yidhi, maadaama dalkan aan lagu haynin wax cunaqabatayn caalami ah oo sharciyana golaha ammaanka la waxay inay golaha ammaanku cambaareed doonaan, islamarkaana ay ugu baaqi doonaan inay ka noqdaan dalalkanu, iyadoo sidoo kalena laga yaabo in loogu yeero miiska wadahadalka oo uu noqdo arrintu arrin caalamiya noqoto. Horeyna shalay waxaynu sheegnay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Anwar Gargaash dalka Imaaraadka Carabta uu ka cawday arrinta in la caalamiyeeyo, balse Qatar saaxiibadooda iyadoo adeegsanayo reer galbeedka iyo weliba dunida Islaamka oo aad moodo runtii in intooda badan arrintan ay dhexdhexaad ka noqdeen, sida dalka Soomaaliya oo kale iyo dalalka kale, inay aad iyo aad u xoojinayaan in arrinta la caalamiyeeyo oo la tuso in laga khaldan yahay, islamarkaana ilaa xadka arrintaas gacan bira lagu isticmaalay oo dhibaato weyn oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid go'doon iyo mid shacbiyadeed iyo mid ilaa heer qoysas la geliyey. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo dalka Ciraaq horey aan iyagu go'aankooda arrintan siyaasadeed aan ku dhawaaqin, inkastoo arrinta ay si kale uga hadleen, ayaa markii ugu horreysay warcad ka soo saaray arrintan, isagoo weliba kusoo jeeda magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Iyo hoosta wuxuu ka xariiqay ninka la yiraahdo Xaydar al Cabaadi in ay sharci darro tahay ayuu yiri go'doominta Qatar, islamarkaana wuxuu yiri arrinta ku saabsan in safaradii iyo dhammaan hawadii la isticmaalayay iyo raashinkii iyo wax kasta oo xidhiidh ahaa laga gooyo dalka Qatar, wuxuu ku tilmaamay arrin runtii aan waxba tarayn buuri xukuumadaha, laakiin baa dhibaatada ugu weynu iyo dhaawaca ugu weyn wuxuu gaadhayaa buuri shacabka. Wuxuuna yidhi anagu runtii waxaanu doonaynaa buu yidhi bal inaanu helno markaan anigu tago buu yidhi magaalada Riyaad inaan bal boqorka Boqor Salmaan weydiiye buu yidhi, waa boqorka Sacuudi Carabiya, bal inuu caddeeyo waxa ay runtii u cuskadeen maaragtay isheeg eedeynta ka soo horjeeda dalka Qatar, islamarkaana ay siiyaan faahfaahin dalkiisa, waa sida uu sheegay dalkaasu runtii. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa xubin u hadashay oo ah madaxa guud ee ciidamada qalabka sida dalkaasi Joseph Dunford ayaa wuxuu sheegay in runtii aysan wax saameyn ayaga ku yeelan dhaqdhaqaaqooda bayska weyn ee Xudayda ay ku leeyihiin dalkaasi Qatar, islamarkaana ay weli iyagu hawooyinkii si caadi u isticmaalayaan sida uu sheegay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya oo gaadhay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, Caadil Al-Jubeiri, lana kulmay dhigiisa dalkaasi ama xogayaha guud ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Rex Tillerson, ayaa wuxuu ugu yeedhay in ay khalad tahay dadka adeegsanaya in arrinta dalka ay saareen ama cunaqabata ay saareen, xanimaadda ay saareen dalka Qatar aysan ahayn xanimaad. Wuxuuna yidhi Qatar ma hays ma kama jiro wax cunaqabatayna. Wuxuu yidhi dekadahoodu waa furan yihiin, eerboodhadoodii waa shaqeynayaan, cuntooyinkooda caadi bay u helayaan, dalku wuu shaqaysanayaa. Annaga ayaa wuxuu yidhi xaq uun waxaanu sameyn, waxaanu xaq u leenahay, taasoo ah buu yidhi waxaanu xidhanay hawadayadii iyo xuduuddii aan dalka la lahayn, taasuna maaha buu yidhi cunaqabatayn ka dhana dalkaasi. Wuxuuna yidhi warbaahinta iyo dadka adeegsanaya arrintaas waa inay ka waantoobaan ayuu yidhi Caadil Al-Jubeiri. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in dalkaasi uu weli arrimihiisu si caadi u kala socdaan, noloshu caadi tahay, Weligeed baa la arka, buu yidhi, dalal kala kalsoonida kala qaata ama safaaradaha kala xidha ama sameeya, maaragtay, buu yidhi, tanoo kale ama tallaabooyinkan oo kale kala qaata. Waxaana taana annaga xaq u leh, buu yidhi, ciduna runtii naguma khasbi karta, buu yidhi, inaanu sida ay doonayaan Ciraaqiyiintu aanu sameyno. Wuxuu keliya uu yidhi waxaanu xadidnay keliya isticmaalka hawadayada ay isticmaalayeen iyo kii badayada ay isticmaalayeen. Sidaas ayuu ka sheegay shirka jaraa'id, inkastoo Rex Tillerson uu ku nuxnuxsaday inay muhiim tahay in arrinta la fududeeyo isla markaana xagga loo dhaqaaqo wadajirka. Sidoo kale waxaa barteeda Twitterka soo dhigtay hadal safiirkii dalka Qatar uu fadhiyey dalka Mareykanka, Dana Shell Smith, waxayna sheegtay inay xilligii ka dhammaaday safiirnimada dalkaas, iyadoo tiri 3 sano oo aan dalkan joogay waxay ii tahay, bay tiri, farxad. Runtiina wuxuu ahaa, bay tiri, dal sharaf leh oo nolol shayda aan u xiisi doono aanan ogaa doono. Waxayna sheegtay in bixitaankeeda aan si kale loo turjuman ee ay tahay uun sida rotationka caadiga ahaa ama bedelaadii caadiga ahayd ee safaaradaha xilliga uu mishinkooda dhammaado inay ka bedeshaan oo dal kale loo bedelo. Waxayna sheegtay inay guul rajeey doonto cid kastoo loosoo magacaabo. Dana Shell Smith oo Twitterkeeda ku sheegtay inay ka baxayso dalkaasi Qatar, balse aysan hayn wax haba yaraatee dhibaato ku ah. Guud ahaan, Yaasiin, marka lasoo koobo arrimaha Bariga Dhexe, weli xiisada lama odhan karo waxbaa iska bedelay weyn, hase yeeshee ififaalooyinka socda ilaa hadeerto kama sii darayaan sidii maalmihii aynu soo dhaafnay. Wixii shalay ka horreeyey iyo maanta wixii ka horreeyeyba arrimuhu way kasii darayeen, laakiin hadda waxaad moodaa in arrintu ay la yara qaboojiyey, diblomaasiyad xooganna ay socoto. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa isaguna telefoon kula hadlay dalka boqorka dalka Sacuudiga, King Salman bin Cabdilcasiis Al Sacuud, wuxuuna u sheegay in arrintaas ay dhaawacayso dagaalka looga soo horjeedo argixisada iyo weliba wuxuu ugu yeedhay dib u heshiisiinta iyo nabadeynta laga wado haatan iyo wadahadalada nabadda buuriya dalka Syria oo meel fiican maraya. Wuxuuna ka digay in arrintu kasii darto, wuxuuna sheegay in wadahadallo lasugu yimaado arrintana lagu dhameeyo diblomaasiyad. Waa sida uu sheegay Mr Putin oo war qoraala oo laga soo saaray aqalka la yirahdo Kremlinka oo runtii ka hadlay telefoonkii dhex maray labada hogaamiye. Intaas ayaynu kusoo koobanaa. Wararkuna mar walba way iska soo daba dhacayaan. Mar walba waxaynu dhegeystayaasheena u ballan qaadanaa inaynu siino xogaha sugan ee ku saabsan qadiyadan Bariga Dhexe. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.